Sidaa noqoto, walaalayaal. Marka waxaan doonayaa, Abshir, aad baan ku salaamay. Nabigii Maxamed aa ku saliya, soo wada qoray, alayhi salaatu wasalaam. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka hadlo. Horta arrinkan dhacay aad baan uga xumahay. Nimanka waxaan leeyahay, Abgaal, haddaad mar aqoonsigii Somaliland aad ogolayn, idinkana arda Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa yaqaano. Ninkan iga qabsadanayo. Maalin baad wax u qabanaysaa, maalin kale dee qofku, walaalayaal, maalin kaste Soomaalida niyo aniga qof waxaa la yidhi, war bal hay soo qaraacin ilaa intaan ka baxaya, bal hay soo qaraacin, bal hay soo qaraacin wax yar intaan ka baxaya hay soo qaraacin. Kule block baan ku saarayaa maanta. Wallahi haddaan block ku saari waaye, no, ninkanaan block saaraya. Isug, isug, ninkanaan block saaraya. Yarsigo wax yar isuga. Niyo dad baa ku soo qaraacaya. Markay waxaan doonayaa arrinka inaan wax yar ka hadla. Haa, waa kan haddaan block saarayaa. Ilaahay baa way kaa keenay, xagganaad ka soo hadashay. Okay, block baan ku saaray. Okay, nabadgeliya. Walaalayaal, qoys kalaan doonaya wax yar inaan ka hadlo. Gabadha la yidhaahdo Boqoradda Isteelka waa gabadh ka soo jeeda Hawiye, siiba Abgaal ka soo jeeda. Wiilkana waa Isaaq. Waxaa la sameeyey dhako weyn ayaa la sameeyey. Dhakada la sameeyey waxa weeyaan, Xasan Sheekh aqoonsigii ayuu dhagax ka dhigay. Waa in markaa hablaha la guursado reer Xamarka ee qabiilkaa ka soo jeeda, iyagana cidhiidhi la geliya, cidhiidhi si ay waxuun ku yimaadaan. Gabadhan waxaa lagu yidhi Hargeysa iskaga teg. Wiilkana sayna gabadha lama kala furin, waxa la kala furay maaha. Waxaa la leeyahay waxaa la soo saaray lotarigii. Waxaa lagu yidhaha soo noqon kayrkaa wuxuu tagay. Kayrkaa way dhinteen ama way nool yihiin. Jidka marba jidkii siraad marba lagu yidhi. Marka reer Xamarku haddayna aqoonsiga keenayn. Haddaba waxaan doonayaa warbixinta inaan wax yar inaga faalloodo. Waxaa jirta, walaalayaal, dadka dadweynaha ama dadkoo dhan warar ay isla dhex marayaan, qaarna ay xaqiiq yihiin, qaarna ay run been yihiin. Anu intaan ka ogahay ayaan nii sheegaya. 644 baa sii sheergaraya. Intaan ka ogahay ayaan wallaahi nii sheegayaa. Boqorada Isteelka iyo horta Haykal mayna kala tegin, ismay furin, laakiin dhibaato yar ayaa dhacday. Ninka Haykal la yidhaahdo, Xasan Sheekh markii uu ku dhawaaqay aqoonsiga uu diiday Somaliland, reer Hargeysa oo dhan gabadha saasa u soo eegeen. Ilaa keligeed baa reer Xamar dhex maraysa magaaladii oo caana, sababtoo gabadhani Boqoradda Isteelka inta badan ma soo baxdo. Boqoradda Isteelkuna waxay isku bahdishay guri, waxay tagtay wiilkii ay dhaleen uu xaafadii weli bariiskii ka cunayo hooyadii aabihii. Wiil shaqaystay umay tegin, iyaduna bariiskii xaafadda unbay la miisatay. Waa sheekadu markay wiilkii iyo gabadhu guri iskugu soo baxaan bannaana, wiilku gabadha u shaqaysto, markaasuu qofku iskeenay. Waxay noqotay Xasan Sheekhnaba ku dhawaaqay aqoonsigii baan diiday. Jiq gabadhi yara waxay soo duubtay intay soo gashay live calaacal oohin. Qofkii garanaya ayaa garanaya. Ninkanna waxba laga tuurayba ilaa iyo Malaysia laga tuuray. Filinkiisana markii uu Xamar joogay ayaa loo sameeyey baasaboor Soomaali oo lagu yidhi meesha iskaga carar, iskaga carar meesha. Haddaba Boqoradda isteelka maxaa Hargeys maxaa ku soo celiyey Muqdisho iyadoo la guursaday oo la yidhi ninkaaga la deg Hargeysa la deg? Maxaa ku soo celiyey Muqdisho? Warbixintan ku haya haddaba. Boqoradda isteelka ninka waxaa lagu yidhi hadduu Hargeysa sii joogo, gabadhiina way joogaysaa. Isaaqu markaa dhaka ayay sameeyeen, xaafadda wiilkana ka soo jeedo dhakay sameeyeen. Wiilkan seenu masaafurinaa oo waddankaan uga saarnaa? Turkiya hadduu tego waa laga daba tegayaa, laakiin Malaysiya haddaan geyno qaxootiyadaasuu iska dhiibayaa ama marka la is-ilooba buu soo noqon doonaa. Adigu arrinkiisa fiisa loogu jeeda inuu soo noqonayo iyo inuu soo noqon waayo waa saasaa la leeyahay, laakiin isagu sida la sheegayo gabadhan darteed ayuu uga baxsaday. Wallaahi inaana been ii sheegi, hadalkaasi hadduu been noqdo weligaa hay rumaysa, sababtoo ah boqoradda isteelka gabadh ka fadhiitan Ilaahay ma abuurin, laakiin boqoradda isteelka adeerkeed buu Ilaahay dhagax ka dhigay. Waxaa la islahaa dhallinyartan marka ay isguursato adeerkeed wuu naxaya, aqoonsi ayuu Somaliland ku odhanayaa. Waan inay aqoonsaday. Reer Somalilandna sacab bay bilaabayaan, heesihii Somaliland baa la geenayaa, meel kasta ayaa la shidi. Xasan Sheekh ma koray Maraykan, Washington bay tagto, waxay tiruun aqoonsi mu ogoli, bul u qarxay ictiraafka. Markaa Isaaqu ictiraafka aad ba u jecel yihi, laakiin qofka diida waa halis weeye. Isag waxaa soo qabanayaa isag markaa dad qabanaya dadku isku iyo caddaynta ayaan ku hayaa. Soo dhow, Daahir.
Moriona waa la Isaaqo gabdhaha waxay nooga rabeen inay aqoonsi siino, bay naga rabeen gabdhaha.
Warbixinta Daahir oo say igu soo gaadhay, ninka Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay inuuna Somaliland aqoonsi siinayn, gabadhiina waa laynii soo celiyay, Muqdishaa la keenay gabadhi.
Ayagu waalayn nimanku.
Xataa maxaa la samaynayaa dadka markaa? In la caburiyo soo maa? Sababtoo nimankan siday wax ku keenayaan dadkiina inay caburiyaan soo maa, ama inay kaadida ku dhejiyaan soo maa?
Soo furay gabadhi, mar soo furay.
Gabadha may furin, laakiin waxay ku dhahay Muqdisho ku noqo, iskaga tegay magaaladii. Gurigiina waxa la sameeyey, wiilkana waxay ku tuureen Malaysia ayay ku tuureen, kuma soo noqonaysaa Hargeysa dambe.
Marka Ilaah baan kugu dhaariya, waxaas macaqli baa? Ilaah baan kugu dhaariya, dadka maxaa ka qaldan?
De ninka maanta qabsaday sow Abgaal soo maaha? Iyadu sow Abgaal soo maaha? In lagu dhawaaqa aqoonsiga soo maaha, si dadku isku dhex galaan oo isku guursadaan soo maaha?
Gabadha bahalkeeda yarka mataqaanaa ee karaamaysatay ee mustaqbalka raadsanaysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa iska gaadhay? War niyo ree waqooyigiina niyo qaadka cuntaan waa nuuce? Which kind of qaada cuntaan ya?
Maaha wallahi qaad warma. Isaaqu waa nimanka qura ee aqoonsiga ku dhinta weeye. Iska daayaan naf bini'aadana, wallahi way u dilayaan hadday waayaan.
Ma bahalkeena aqoonsi ka raadinaysid?
Damay dadki inay isdhex galaan oo la isguursado soo ma doonaysa inuu ciyaal la iska dhalo? Marka haddii ciyaalkii hadday berri yimaadaan maxay samaynayaan? Haddii gabadhani ay berri ku Hargeysa ku dhasho, ciyaalkaasi maxaa la odhanaya hadhow? Sow Isaaqow dee ciyaal gabadh baynii haysaa, ka xishooda sow lama odhanayo? Intayna dhalin ayay Isaaqu ka fikireen oy gabadha tuureen. Waa dhanka wax loo maska. Marka isaga Malaysia ayaa hadda lagu tuuray, iyaduna Muqdisho ayay ka ooyeysaa. Laakiin laba mid ayaa nii furan keliya. Waxay nii furan in nimankaa Isaaq lala heshiiyo si dadku isku dhex galaan. Nimankiina Hawiya maanta ugu dhow oo xilkii haya, nimankan in si nadiifa la yidhaahdo, sababtoo ah cid kaloo maanta u dhaqdhaqaaqaysa aqoonsiga ma jira Isaaq mooye. Niman Gadabuursi way seexdeen, Dhulbahantay iska daa, Warsangeli kumaba jiraanba. Keliya iyaga ayaa god kasta galaya. De markaa xaqooga in la diido, iyaguna inay soo dhawaystaan dumarkii ka imanaya Xamar oo idhaahdaan kaale waan is guursanaynaa, aan isdhex galno. Markaa dadkii maxay ka fikir? Indhihii baa kusoo jeesta tiyareed, way iskaga soo baxsatay meeshii Hargeysa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax waa la ka sheekinaysaa.
Maaha wallaahi, waa dhab weeyaan, waanaad arki doontaa. Weliba taa anoan maqlay warqadda Muqdisho ayaa looga soo daba diraya. Hadday been noqoto weligay ahay rumaysan aniga.
Haddii lasoo gabar qurxoon, gabadheena qurxoon, nin Hawiyaha noo guursanayo yaa heli karaa taas?
Dhalinyartani jacayl baad isu guursatay, ma aha qofku markay jacayl isu guursadaan mar kale way kala duwan tahay.
Jacaylkaas jacaylka soo socdaa ka daraa doona, ka soo socda ee Hawiyaha kaasaa kasii daraa doona. Habargeer iyo Abgaal jacaylkoodaa ka daraa doona kan Ciise Muusaha. Ogaanda.
Waan eegnaa, waan eegnaa.
Wiil Habar Gidira oo laba xaniyooda oo ugu yaraan mataqaanaa 90 qof.
Hargeysa ku dhashay, Hargeysa kusoo barbaaray, laakiin kaale midaan ku weydiinayaa.
Wax dil ma yaqaanaa?
Dadkiina maxay?
Wax ma dil yaqaanaa?
War weligii abtiyash dadkiisunbaa wax dili jiray, laakiin isagoo dee Hargeysa ku dhashay waa weligii qori dhacaya maarag, xaguu wax ka dilaya? Qori dhacaya maarag.
Nimaan waxba dili karin gabadha naga guursado.
Why for? Sow jacaylku ma jiro, Daahiro?
Dee maya, annaga xaggeena gabdhaha waxaa laisku siiyaa imisoo ninkaan rag iska celiyo meel soo saaray.
Ninku taa ma geesinimaad waxa u taqaanid dee qof may Daahir laba
Ma gabar saasoo kale intaa gabadhaan oo kale imise halaad baad ka bixin lahayd gabadhaan oo kale adig?
Hay, qof wax soo dilay, qof wax soo dilay, dee gabadhan imika geel la kamay bixina, laakiin qof wax soo dilay oo isagu dhagaraysan, see ciyaalkiisa hadhow maxay noqonayaan?
Waaryaahe, adigu gabadha imisa ka bixin lahayd?
Dee gabadhani horta, gabadhani 100 halaad waa u qalmaysaa haddii runta laga hadlo.
100 way yartaa, Suldaan, 100-ka ama istaahilno, Suldaan, boqolada
Wallahi 100 waa u dee 100 wax ka badan anu ma odhan. Isaaqu maxay ku guursadeen? 100 wax ka yar may ku guursadeene.
Boqorada isteelka dhegeyso, Suldaan, ma dhab baan ka hadlayna mise dhab kama hadlayno, Suldaan? Boqorada Quruxdeeda marka la fiiriyo, gabadha ugu caansan social mediaha oo ka soo jeeda qabiilka ugu caansan Soomaalida, 100 way yarta, 100 way yarta.
Dhab baan ka hadlaynaa, dhab baan ka hadlaynaa.
Haddaan la hurin, 300 ka dhig gabadha. 300 baa la rabay. Anigu waan carooday, 300 oo geelaa rabay saa uga tiriya saaqa.
Dee saddex dee gabdhaha lagama bixiyo, gabdhaha qurqurux badan ee aanan gooshaaba 300 lagama bixiyo. Gabadha ugu lagu talagalay gabdhihii hore 100 geeliyo, 100 geeliyo wax laga bixin jiray, qori baa laga bixin jiray, laakiin gabdhaha hadda waa 200 oo gram, 100 gram waxaasaa lagu meeraystaa, laakiin geel ma jiro, geeluu dhammaaday.
Gabadhan waa xaafid Qur'aan, 114-ta ayaa la soo baray. Gabadhan waa awlaadul caasima, caasimaday ku dhalatay. Gabadhan waa ahla Hiraabiyi, Hiraab bay kasoo jeedaa, boqortooyada Hiraab. Gabadhan waxaa weeye the queen of social media, boqorada isteelkaa la yidhaahdaa. Imise magaca bay isku wadataa? Annaga ma naag carmal han u geynay ee Isaaq naga guursaday, gabar qurux badan naga guursadeen.
Taasi been maaha, gabadh bay ahayd, waa runta. Laakiin yow Daahirow, mid baa meeshii taalla. Mar haddii idinkiina aad doonaysin dadka inay isdhex galaan, aqoonsigiina aad xidhaysiin, marka iyagu dadka xaggaa jooga inay iska soo tuuraan ama iska soo celiyaan, dee garta ayaa u sheegaysa, sababtoo ah iyaga haddii lagu dhex beermo, lagu tarmo, iyaga hadhow waxay ku noqonaysaa waa laga dhex kacayaa un. Taasay diidanaysaa. Waa niman fikiraya in dhulkooga lagu dhex tar eh, lagu tar eh, lagu tarmo oo hadhow laga dhex kaco. Intaasoo quray diidan yihiin, wax kale ma diidana.
Qaadkay cunaan nimankaasi reesha Isaaq lay soo sheega noocaas u baahan Hawiyaha loo dalbo. Nii naag isu baahan miyay qarankooda ka hadlayaan? Nii naag isu baahan, laba nafoo isu baahan oo allaga isku beegla dhihi jiray yah.
Miro ma soo gaaray meeshaas.
Maasha Allah, alla gabadha qurux badanaa, alla gabadha, maasha Allah, alla boqortooyada gabadh qurux badanaa. Warniyo waa boqortooyada Hiraab, alla gabdhaha Hiraabka qurux badanaa.
Way qurux ma xuma, laakiin Daahirow, waxa mar haddii idinku waxyaabo badan aad samayn weydin, hablihiina inta la guursada ayaa dib loo soo celin doonaa. Taasoo kale inagu dhici doonta. Wiilkana wadankiiba waa laga tuuray, uu tahriibaya, uu tahriiba, waddanka waa laga tuuray. Hadda Malaysia uu joogaa, berri wuxuu ka soo hadlaya Indonesia, sahan dambana wuxuu ka soo hadlaya Australiada.
Fiiri, Gabadha iyo ninka ma isku xumaadeen mise iskuma xumaan?
uu ka tego waddanka.
Hadday gabadha iyo ninka isku xumaadeen waa another issue. Hadday gabadha iyo isjecel yihiin ninkaasi, wax kala reebi kara ma leh. Gabadhaani sidan kor ku haya qoys lacagna kasoo jeedaa, meel allaalay meeshu tagay daba tegay.
Marka saa tiraad ma arag. Qorax baa liigu mudaa.
Daahira, waad faantamaysaa sax, waa faan waxaasi, waad faantamaysaa wallah.
Wallahi, wallah, Daahir Cali waa adeerkeeda, Cumarna abtigeeda. Wallaahi oo billahi tan ay tirahda hadda ii soo goy adeer tigid, wallaahi oo billahi hadday 100 sano baanta fiise wiigaana u qaadaynaa Yurub dalxiisa ku marayso. Hadda waa casuunay, hadda waxaan casuunay yarkii oo aan adeerku ahay Wisby iyo ay imaanayaan hadda Yurub ka tumaan. Wisby, Wisby mataqaanaa? See dareemee, xaggee maraysaa?
Maraykan.
See dareemee, xaggee maraysaa?
Ninkaa CK uu soo shaabaxay, laakiin Jarmalka la Jarmalka ka tumaya haddii la yidhaha.
Wuxuu ka tumayaa Sweden, Norway, Jarmalka, Holland, Belgiumka intaba oo ka tumaya. So annaga ururaan leenahay, hadday u baahan tahay boqorada isteerka haddana casuumayna iyadii ninkeedaba. Gabadha waa awlaadul caasima, qof iska ciyaar ciyaar malayn.
Sida ninkeedoona casuuminaa buur.
Marka waxaa weeye
Wallahi taas.
Dadkani waa dad isjecel.
Qaadka noocan aad cunaysaan reer waqooyi naga dhaafa. Qaadkan oo aqoonsiga ka dhex raadinaysiin gabdhaha naasahooda naga dhaafa. Aqoonsiga naasahaga naga daaya.
Ma wallahi nimankaasi meeshay ku adkaystaan waa dhibaato, laakiin kolleyba walaalayaal, 1700 baad nagu daawanayseen. Horta dadkoo dhan way, Daahirow, adoo horta way iska wada ogi waxa meesha ka dhacay, laakiin hal mid baa meesha lagu soo gabagabayn karaa.
Adiga maxay la furaa umalaysaa? Lama furin gabadhii, lama furin, lama furin.
Lama furin dee, taa waan ogahay, laakiin khilaaf baa jira, khilaaf oo gabadhii wiilkii laga tuuray.
Odayaal reer waqooyi iska hadlaya wax micnaa male. Nimanka naagtaas jecel yihiin, hawshada way dhan tahay. Aniga 300 oo halaad oo geelan gabadha ka doonayaa. Aniga iyo Hekel dagaalkeena bilaabanaya. Haddaanan Ciise Muusuhu 300 oo halaad oo geela saas isoo hordhigin, xaaladdu way isbedelaysaa, sababtaa gabadha waa awlaadul caasima. Ha. Aniga iyadana xoogaa dhacay inaan ka jijibiyo, inaan dagaalamaan doonay, dhiigga igu karay. 300 oo halaad, ma fahamti?
Waan gartay.
300 oo halaad yaa rabaa inay bixiyaan reesha Isxaaqiya, Alisxaaqiya wa duriyatu Isxaaqiya. Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato, nabadda ceelkaa reer kurida cidi ka soo saarta, 300 oo halaad ka diyaariya. Warka badan iga daaya. Ha, laba isjecel waxba kama qaadi kartaan. Ahlo marqaalow, iska bixiya geela.